Adoo salaadii aan tukanayn, adoon qur-aankii gurigaaga ku shidayn, adoon qur-aankii gaarigaaga ka shidayn, adoon weyse qabin, adoon adkaaru sabaax walmasaa akhrinayn, adoon qur'aankii, maxaan ku idhahdaaye, raatib aan lahayn, adigoo sadaqadaada ay zero tahay, adigoo istikfaartaada ay zero tahay, 100 sheekh haddaa u tagto laa yanfacuunak, waxba kuuma soo kordhinayaan, waxaan xanuun ahayn kama soo qaadaysid. Liajli haada baa qofka waxaa la rabaa in la dhiso caqiida ahaan. Maxay qofka in la dhiso? Waxaan rabaa oo kale inaan kusii daro pointigaas oo dadku ee muhiim u ah in ay fahmaan cilaajka. Siduu walaalkay Sheekh Cumar sheegay, haddii la dhaho qof walbo, arrintaasi waxay keensanaysaa arrin khalada. Waxyaalaha aniga shakhsiyan ruqyada markaan samaynayay, ma xusuusto Yurub qof Soomaaliya oo ruqyo ka samaynaya intaan xusuusto. Ruqyadu waa funuun cilmiga sharciga oo kalaa u baahan qofka inuu akhriyo maxay kutubu ahlilcilmi ka qoreen oo ay kaga soo horjeesteen, maxayse sharci ah. Qofka inuu fahmo waa daruuri. Ruqyadu waa inuu qofku og yahay caynta iyo sixirka iyo jinka farqiga u dhexeeya, maxay wadaagaan, ayib, maxayse ku kala duwan yihiin. Waa laga hadlay, ahlucilmigu way ka hadleen. Sidaas oo kale walaalka Sheekh Cumar siduu sheegay, qur'aanku min alifihi ilaa yaa'ihi waa dawo. Qofkuna qur'aanka inuu dawo ka yeesho waa min alcaqiida, waa inuu qofku iimaan ahaan u rumeeya arrintaas. Maaha shiikhow qur'aan igu akhri mise waan dhegaysta, maya, waa inaad iimaan ahaan u rumayso. Ilahay muxuu yidhi? Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin. Low maa kaana cindak iimaan inuu qur'aankan dawo yahay, nacam, dawo kuma helaysid. Maxaa yeelay asli baad khilaafsan tahay. Qur'aanku sidii kaniiniga oo kale ma aha. Qur'aanku waa jasmi, waa dawo, waa dawo. Inaad ku dawowdo waxay ku xiran tahay awalan inaad rumayso, thaaniyanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala in maxay inay xaggiisa ka soo dhammaato. Waayo shifaagu sheekha ma hayo, adna ma haysid, qof kalena ma hayo, waa biyadi Illaahi subxaanahu wa tacaala. Pointiga kaloon raba inaan sii raaciyo waxa waye, Allah idin xafidee, oo cilaajka ku tacalluqa, dadka marka la qur'aan saarayo, aayaadka adoo qur'aankii oo dhan wada saaraya, ma jiri karaan aayaad mu'athir ah? Haa, tajrubo ahaan baa lagu ogaaday, shareecaduna ma khilaafayso, shareecaduna ma khilaafayso. Inta badanna sida khaalibka waxaan ku celceliyaa live-afkayga TikTok, qofka in biyo lagu rusheeyo laysat min alruqya. Inta aan ka arkay kow, waxa qofka horta marka biyaha lagu rushaynaya danta laga leeyahay maxay tahay? Waxa dawada a sheekha ma aha. Inta badanna live-kayga waan ka sheegaa, dawadu sheekha ma aha, dawada biyaha ma aha, dawada korontada qofka lagu qabto, dawada korontada qofka lagu qabto, dawada korontada qofka lagu qabto. Waxaa kow ka ah qofaad qur'aan saartay inaad TikTokkaaga soo dhigato, qofaad qur'aan saartay inaad Facebookkaaga soo gashato, qofaad qur'aan saartay inaad YouTube-kaaga soo geliso. Qasdiga aad ka leedahay maxay tahay? Maxay tahay danta aad ka leedahay? A anta shaafi? Qofkii wax caafiye ma adiga? Waa maya. Liajli haada qofku cilmi yari iyo aqoon darri markii ay hayso, akhdaada dadka ruqyada sheegtay ay ku dhacaan bay ka mid tahay. Qofkan qur'aan saartay, haa, ma caafimaaday? Haa. Sababta keensanaysa inaan TikTok ay soo geliyo waa maxay? Sida kale, sideeba anoo qof qur'aan saarayo Facebook live oo intaasoo kunoo qof ku xiran tahay aan uga soo dayn karaa? Wahada waa shay shareecada xataa ka soo horjeeda. Limaada? Jimanku waa meelaha ugu badan ay beenta ka sheegaan. Waxyaalaha kaleoo khata ah waxaa ka mid ah qofku inuu jinka la sheekaysto. Xaggeed maraysaa? Madaxaan maraya, cagtaan maraya, dhabarkaan hadda ka soo baxay, faryaradaan soo baxay, dhudhunkaan imaaday, kubkaan maraya. Hadi laysat min afcaali dadka ruqyada yaqaano. Hadi waa sharciyan bay khilaafsanta. Hadday ka fursan weydo inaad jin qof ku jira la hadasho, qowlkaa waa inuu ku koobnaadaa ukhruj yaa caduw Allah, simple, bax, ka bax jirkan, simple. Laakiin inuu ku dhaho Xaliima isoo dirtay, haye, Xaliima xaggay ku haysataa dukaanka? Meel hebelay fadhiisataa, hebelaa isoo diray, haye. Miyaadan ogeyn jinku yufsid? Jinku wuxuu ka shaqeeyaa ummadda inuu isku diro, inuu fasahaadiyo. Nacam, markaasaad weliba rumaysan. Arrintaasi arrin khalada wey, arrin saxana maaha. Qofku waxaa fiican Midda kale, waxaan kaloo arkay Qur'aanka maadaama uu shifaya, ma hadalkaa la rabaa inuu bato mise Qur'aankaa la rabaa inuu bato? Qur'aankaa la rabaa inuu bato. Qur'aankaa la rabaa inuu bato. Waxa waaye 5 daqiiqo inaad Qur'aan akhrido, tidhaahdo sixrun, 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 sixrun. Nacam, qofkaa doontaba ahaw. Kadibna aad 45 minute hadasho. Qofku muxuu kuu soo doontay? Qofka maxaad u sheegtay? Ila adiga awood ma lihid, kitaabka Ilaahay baa ku hor yaalla, maadan akhrin. Kayf yucqal hada? Laa, qofku waxaa la rabaa inaad focuska saarto waxa dawada ah oo kalaamka Ilaahay iyo sunnada Nebiga. Nacam, maxay? Inaad Qur'aanka xoogga saartood akhrido oo xooggaaga hal saac haddaad meesha fadhida, halka saacad Qur'aanka ku akhrido keliyana, kelmadaada ay noqoto baxa, 99.9% shayaadiintu been bay sheegaan. Weliba qofka aan aqoonta u lahayn way ku ciyaaraan, way jecel yihiin inay ku ciyaaraan, way og yihiin qofka aan aqoonta u lahayn, kama cabsadaan. Nacam, ilaa qofku markuu shayaadiin la shaqaysanayo, afcaal fara badan oo lagu yaqaanaa jirta, afcaal aad u badan oo lagu yaqaano ayaa jiri karta. Mawduuc kalaan oga hadli doona hadduu Ilahay nafta baaqi ka dhigo, laakiin inta aan ku talagalay intaasay ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Aad baad u mahadsantihiin, waqtiga aad u tahay.
Waay, star mudgal.
العذاب إن عذاب
Sheekh Cabdiqani, su-aal baan rabay inaan ku weydiiyo.
Fadal walaal.
Hadda ka hor waxaad ka hadashay gabadh sixir u dhimatay iyo sodo inanteedii iyo inankii qabay sixir ku kala furaysay. Qisadaasi ma Yurub bay ka dhacday mise wadankii?
Salaamu calaykum aqiyo.
Walaalo, muudgal.
Horta shiikhan u baahnaa, khayr Allah siiye. Shiiqana u baahnayo igu degan, khayr Allah siiye.
Waa kuu joogaa sheekhu iyo bal fadlan muud yar gal. Sheekh Cabdiqani, may maqal ma jiraa?
Haa walaal, waan ku maqlaya.
Hadda ka hor gabadh sixir u dhimatay baa jirtay oo aad ka hadashay iyo gabadh sodo sixir ku kala furaysay wiil iyo gabadh isqaba oo ay iyadu gabadha dhashay baan malaynaya. Qisadaas ma Yurub bay ka dhacday mise wadankii?
Laba qiso bay ahayd. I don't know miday ahayd, laakiin mid baan xusuustaa inay Afrika ka dhacday. Midna waxay ahayd waddamadan hadda ani waddankan aan joogo, waddan aan ka fogeyn. Labada jeerba waan ka kala hadlay. Marka midaad dhegaysatay ahayd baan xusay, laakiin mid baa jirta xaqiiqa oon ka hadlay, Facebookaygiina ku jirta, TikTokaygiina ku jirta, oo waxa weeyaan ka dhacday waddankii.
Okay, gabadha sixirka u dhimatay.
Qof baan muud ku jirin.
Cabdiqani waa mashquul baan malinaya.
Ma waan ku maqlaa sheekhi, waan ku maqlaa, shanqar badan baa yeeraysa.
Haa, anigaa shaqo ku jiray, anaa muudkaa geli. Bal gabadha waxoogaa u yar faahfaahay, dad badan baa isoo weydiinaya luuqa gabadhaa soo weydiinaya luuqa gabadhaa soo weydiinaya luuqa gabadhaa sixir.
Taxdiir hadday berri ku soo marto qisaska noocaas oo kale ah, inaad ogaan karto. Daa'imanna waxaan idhaahdaa qofka isbaar. Hadday min naaxiyati dhakhtar noqoto, qofka inuu intuu dhakhtar tago isbaaro oo xanuunkiisa og yahay waa muhiim, oo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waayo waa fanni kale, waa mawduuc kale oo qofku dee uu ogaan karo. Wax walbana lama oran karo waa un jaanibkan keliya. Qisooyin fara badan baa isoo mara. Marka aan ka hadlayo qisooyinkaasi, waxaan oga hadlaa inuu qofka ka faa'iido berri ka maalin. Mathalan oo kale, hadda qisada walaalkay uu sheegay anoo kusoo dhawaanaya, qiso kalaa jirtay oo aan ka hadlayay gabar kansar ku dhacay oo la rabay naaskeeda in la jaro. Waddankan UK bay ka dhacday, weliba ilaa hadda way joogtaa waddankan, oo qalliin u ballansanayd. Waxyaalaha aadka qariibka u ah waxaa ka mid ah gabadhaasi dhowr iyo 20,000 oo yuuro, mar kalean ka sheekayn doonaa, baa ka baxday. Haddana waxaa la rabay in la qalo. At the same time haddana un maalmihii ugu dambeysay ay tiri, warba intaada qaliinka gelinaysa sii xijaab. Maanta way nooshahay, waddankan guryay ku leedahay, maasha Allah, way caafimaad qabtaa. Waa ka hadlay qisadeeda. Qisadan hadda walaalkay uu ka hadlay sixirka, nimanka shayaadiinta ee sameeya waa laba nooc. Labada nooc, qof waa qof wax yar isaga qaato oo aqoon badan aan lahayn oo bilow ku ah samaynta sixirka ama adeegsiga shayaadiinta aan dhaho. Qofna waa qof very professional ah oo aad wixii u yaqaano, oo waxaana aad ugu badan Afrikaanta iyo nimanka Hindida ah. Marka sixirka laga hadlayo, number one waxaa u horta nimankan tima dheerta, nimankan Falastiin hadda ay dhibaatada ku haya baa number one ah. Hindida baa soo raaca Afrikaanta kale. Sixirka marka qaabka loo sameeyay ka dhiganta.
Dadka qaar baa waxaa laga yaabaa markuu qofka sixirka u samaynaayo, weliba walaalaha waa u sheegaa, qofka saaxir u tagow oo ugu tagaayo inuu qof kale ku dhibaateeyo, waxaad ogaataa inta qofka saaxirka uusan sixirka kuu samaynin adigu ku sixraya. Waa inuu taa ogaadaa qofku. Waana ku celceliyaa layfafkaygu. Asaaxir markaad u tagto, hawsha aad ugu tagtay intuusan kuu qaban adigu kaa shaqaynaya. Sababtana waxa uu rabaa qofkaasi inaad connected ku ahaato lifekaaga dhan. Mararka qaar ba xataa ay handadaan oo ay dhahaan sheekadaada way ku hirgashay, waa inaad intaa ka badan keento. Liajli haada sixirka ma'kuulka ah ee la cuno qofka sida loogu sameeyay ku xiranta. Gabadhaasi waxay ahayd, waxay cuntay sixrun ma'kuul, macnaa looguna talagalay, weliba waxay ahayd wax nolosheeda maaragtaye lagu dhaafiyo. Dabcan siduu hadda walaalkay Sheekh Cumar sheegayay, qofka marka sixir loo adeegsado inuu dhinto waa inay noqotaa shay waafaqa qadarka Ilaahay subxaana wa tacaala. Laa yumkin qofka inuu geeriyoodo biduuni ajalkii qofka oo aan dhamman, laakiin sabab buu u noqon karaa shaygaas. Gabadhaasi dhibaato aad u badan bay martay, runtii aad iyo aad u fara badan. Xaaladda ay ku sugnayd ama dhibaatada soo gaarsiisayna waxay ahayd cadowtinimo ka timid aqrabu shaksin ilayha, qof ayada markaa u dhow. Wayna dhacdaa oo qofku marka iimaanka uu beelayo asbaabo badan baa loo mariyaa. Markuu qofku Ilaahay ka fogaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dheeraado oo ahlu macaasi uu gacanta u galo oo nacayb shakhsiya uu galo oo xasad qalbigiisa uu galo, maradka ugu xun oo qofka insaanka ku dhaca oo ku kalifa inuu shayaadiin qof kale u adeegsadana waa shayga xasadka. Asbaab badan buuna ku yimaadaa. Gabadhaasi waxa ay cuntay wuxuu ahaa sixrun ma'kuul, sixir loo sameeyey looguna talagalay in adduunyada la dhaafiyo. Dabcan waqtigeedii bay ku timid, laakiin waxa loo adeegsaday shayaadiin bay ahayd. Shayaadiintaasi waxyaalaha ay sameeyeen waxaa ka mid ahaa gabadhu inay ku furaan calooshooda, inay ku furaan dhiig mathalan, oo ama maskaxda qofka inay dhiig ku furaan. Qofka stroke ahaan baa loo malaynayaa dhakhtarka marka la geeyo, calaamaadka stroke uu leeyahay, laakiin awood bay u leeyihiin inay ficilka noocaas oo kale ah ay sameeyaan. Allah yarxamuha. Waxyaalaha aan ka xusuusto waxaa ka mid ah qofkaasi qofka dhibaatada u geystay ee arrintaa ku sameeyey ba ani shakhsiyan aan la hadlay, ba ani shakhsiyan aan la hadlay, ba ani shakhsiyan aan la hadlay. Qof kale iiga sheegay oo marka aan dabagaloon baaro aan ogaado. Ta kale, wax walba oo laguu sheego inay sax yihiin micnaheedu ma aha. Qofka raaqiga waxaa laga rabaa waxa loo sheego ama markaasi qofku Qur-aanka saaraya hadday wax ka hadlaan waxa ay sheegaan, waxaa laga rabaa inaad caddayn u keeni karto baaritaan. Waa inaad qaraa'in haysato. Qaraa'intaasi maxay yihiin? Waa inuu ku dhihi karaa, okay, sixir baan aniga ah, seed ku tahay? Waxaan ku ahay bariiska noocaasaan cunay, taariikhdu wakhtigaasay ahayd, galabku noocaasuu ahaa, subaxa noocaasuu ahaa, muqmadda noocaasaan cunay. Qofka markuu gurigaa ka soo baxay habeenkii oo dhan wuu mategayey, subaxii emergencyguu tegey, ama qofkaas subaxii wuu kici waayey. Yacni caddaymo qofkan uu jinka ku jiro markuu hadhow okayga noqdood weydiiso uu ku oran karo, "Sheekh, say macquul ku tahay? Yacni haa, arrintan way dhacday." Waa ina caddaymahaasi uu bahalkaa sheegayo iyo qofkan uu ku jiro waa inaad isku link, waa inaad isku xiri karto oo aad odhan kartaa tan qaraa'in ma noqon kartaa oo qofka uu xusuusto. Mararka qaar baa intay wax sheegaana qofka markaad weydiisay kuleeyi, no, ma xusuusto, may dhicin. Ayib, been ma sheegi karaan? Waa idiin sheegay, 99% baan idin been way sheegi karaan, laakiin waxa keliya oo qofka uga gudbi karo waa khibraddiisa, aqoonta uu u leeyahay inuu waxaan maxay, inuu fatasho, inuu baaro, inuu ka salgaaro. Jazaakum Allahu khayr.
Sheekh Cabdiqani, su-aal baan doonayna ku weydiiyo haddii suuragal tahay.
Waa lagaa soo horreeyay walaal, khayr Allah ku
Laga soo horeeyey maalin.
Culamaa joogta, ixtiraama fadlan.
Dadka su'aalaha u qabo culimmada ha weydiiyaan.
Wada su'aal baan qabaa, ma weydiin karaa?
Aniga su'aal u qabo walaalo.
Haa.
Asalaamu calaykum walaal, anaa weydiinaa, khayr Allah ku siiyo.
Khayr qabta ugu horeysa, khayr qabtay weydii.
Waa idinka soo wada horreeya Sugaa.
Degan ugu horeysa, degan.
May Maxamed, anaa kasoo horreeya dadka oo dhan walaalo.
Degan.
Haye Wala degan weydii. Haye, soo dhow. Salaamu calaykum, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin horta waa idin salaamaya, Ilaahay idin barakeeyo. Laba mawduuc baan watay, laakiin mawduuc Sheekh Mustafa aan weydiiyey, kheer Allaha siiyo, uu iga jawaabay. Mawduuca labaad, shuyuukhda meesha joogta horta dhammaantiin waa idin salaamaya, dadkana dhegeysanayaba. In yar waqti yar baan u baahanahay, haddii ugu badnaato 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo, inta haddii lay dulqaadan karo. Arrin yarba ay haysata aan doonaya inaan faahfaahiyo. Waxaan la hadlayaa culummada weliba, aan doonaya inaan weydiiyo arrinteyda. Muddo 3 sannadood ba ay haysataa. Marka an waxaan joogaa Yurub baan joogaa. Haddaan joogo iskuul baan dhigan jiray, meesha hawshu ka bilaabatay. Iskuulka markaan dhigan jiray gabadh baan wax dhibaataana may dhex marin, laakiin macnaata aad baan u asxaan badnaa, alxamdulilah, ummadda waan caawiyaa. Marka.